بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaay oo ka bilowday kana kooban aayadda 24aad ee suurata Zumar. Rabbi wuxuu yidhi: afaman axad ama duul yattaqii is-ilaaliya, biwajhihi wejigiisa isku ilaaliya, suu'al cadaabi cadaabka xumaantiisana iska ilaaliya, yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo. Qofka noocaas aho wejigiisa gaashaamanayaayo miyuu yahay kaman ya'tii Aamina yowma alqiyaama, qofka imanayo maalinta qiyaamo isagoo amni ah oo janno ku nicmaysan? Waqiila waxaa lagu odhan doonaa maalintaa qiyaamo lidaalimiina kuwa daalimiinta ee xadgudbay yaa lagu dhihi doonaa: duuquu dhadhamiya, maa wixii dhadhamiya, kuntum aad ahaydeen, tagsibuuna kuwa soo kasbaday abaalkiisii dhadhamiya. Afaman yattaqii biwajhihi suu'a alcadaabi yowma alqiyaama. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu ku nafiyey ama diiday inay siman yihiin kuwa maalinta qiyaamo imanaya iyaga oo wejigoodii naarta la baashirayo cadaabka kiisa xun ama cadaabka xumaantiisa, iyo kuwa imanaya maalinta qiyaamo iyagoo aaminiina mudma'iniina oo amni loo ballanqaaday oo janno ku nicmaysan. Maalinta qiyaamo qolada mu'miniinta ee jannada lagu soo dhoweynayo iyo kuwa naarta inta la geliyey naartii uu ku haysto dhibkan hadda aayaddu ay sheegtay miyay siman yihiin? Ma sinno. Daalimiinta waxaa lagu odhanayaa: xumaantii aada soo samayseen eed soo kasbateen dhadhamiya. Arrintaa faman yattaqii biwajhihi, kelimadan al-itiqaa macnaheedu waxaa weeye altakallufu bilwiqaaya, inuu qofku isku kallifo is-ilaalin, yani inta suuragal ah inuu is-ilaaliyo. Wiqaaya, wiqaayaduna waxaa weeye alsawnu waddafcu, wixii aad ka baqaysay oo aad iska ilaaliso oo iska difaacdo. Qofka bani aadamka jirhkiisa acaz wa ashraf cudwin fi ljasadi wejiga weeye. Sidaa darteed haddaad wax lagugu soo tuuro, wejigu waa shayga meesha u dambaysa jirkaaga aad difaacayso. Gacantaad uga dhigi, lugtaad u dhigi, waad ka sii jeedsan, dhabarkaad u dhigi, qadaadkaad u dhigi, ma shay kugu soo socday intaa wejigaad ilaalinaysa. Wejigu waa meesha u dambeeya la ilaaliyo wey. Wejigii isaga ahaa yaa waxaa la leeyahay isagii waxaana aslan waxaa la leeyahay alwajhu yuuqaa walaa yuttaqaa bih. Wejiga isagaa la ilaaliyaaye isaga gaashaan lagama dhigto oo layskuma ilaaliyo. Maxaa loola jeedaa marka? Ilaka qofka waxaa la yidhi wejigii isku ilaalinaya cadaabkii, su'aal cadaab wuxuu isaga ilaalinayaa wejigiisa, yani si wejigiibuu gaashaaman oo jirkiisa inta kaleetuu difaacaya miyaa laga wadaa? Sidaa lagama wadee, waxaa waa laleeyahay baa la yidhi waa kinaayo oo wax uu isku difaaco marka uu waayo yaa wejigii la difaaci lahaa naftiisii baa cadaabkii toos uu u qabsanaya. Maxaa yeelay gacnihii iyo lugihii waa la xidhxidhaya oo aqlaal baa lagu xidhxidhaya gacnaha iyo lugaha. Wejigu markaa ku soconaya, wejigiiba marka jannadii naarta ugu horreysiinayaaba, yowma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim. Marka naar wejigii la ilaalin lahaa Iyadaaba shaygii koowaad kolkaad waxaa iska ilaalinayso, shaygaad isku ilaalinaysaa shaygii laga baqayay ku dhaca gacantii. Matalan wixii laguu soo turay gacantiiba ku dhacaya Soomaaliya gacanta kusoo horreyn lahaa. Adigu marka haddii gacantii la xidhay oo lugtii la xidhay, wejigiibaa naartii ay kaba bilaabanaysaa. Marka is ilaalin ma joogtee, wuxuu lamid yahay uun wain yastakiithuu yugaathu bimaa'in kalmuhli oo kale. Kuwii ahlunaarka marka laga hadlay meel kale, kolkay gargaar weydiisteenna waxaa la weydiinayaa, waxaa lagu gargaarayaa biyo oo kolkay cabaan sii cadaabaya. Cadaab bay ka ayay gargaar weydiisteen in laga badbaadiyo, cadaab kale yaa lagu sii cadaabaya. Marka taasoo kale weeye. Marka is-ilaalimo taale waxaa loola jeedaa wuxuu isku ilaaliyay markii uu waayey baa wejigiisii naartu ka bilaabaysaa inay cunto tusualaa yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamayna taasi ku dhacaysaa. Kolkii qofkaa la tilmaamay, kii kale lama sheegin oo lama odhanin qofkaasi waa kii naartu ku dhacday, dhibkaasi ku dhacay. Kii kalena isna saas baa la garanayaa, siyaaqaa laga fahmayaa oo luqa alcarabiya waxyaabaha ay khaaska la tahay bay kamid tahay, oo ashyaada noocaasa markii mid la sheego, ka kale inuu didkiisa yahay baa la fahmaya. In la sheegay in la qariyaa marka yaa ka xeel dheer baa laleeyahay. Wuxuu Rabbi leeyahay marka qofka wejigiisii isku ilaalinaya, sidii isagoo oo meesha gacanta la isaga ilaalin lahaa ama shay kale ama gaashaan, wejigiisii naarta ay marka u horreysaba gubayso in gacmihii lugihii la laablaabo oo cadaabka xumaantiisii wejiga ka bilaabanaysaayo, miyuu lamid yahay kaman ya'tii aamina yowma alqiyaama, qofka imanaya maalinta qiyaama jannada isagoo aamin ah oo loo ballanqaaday weliba inuu amni xag Alle, salaamu qawlan min rabbi raxiim, oo inta ay nafu jeceshahay oo dhan oo bishaaro ah kolkuu jannada galaya qofka yaa loogu daraya. Udkhulu jannata antum waazwaajukum tuxbaruun, lakum fiiha maa tashtahi anfusukum walakum fiiha maa tadacuun, udkhulu jannata udkhuluha bisalaamin, dalika yowm alkhuluud. Wax walba loogu bishaareeyo oo dhan baa loogu daraya. Kana cadaabka labadaa miyay siman yihiin? Ma sinno. Waxaa haddana lagu daray, waxaa la yidhi dhaalimiintii oo dhan. Daalimkan dulmiga laba qaybooda: dulmun duuna dulmin. Dulmiga weyn waa kufriga, kuwa hoosena waa macaasida. Dhaalimiintaas ama kii kufriga ha noqdo ama kii intuu macaasi fara badan sameeyey oo dembigiisii la miisaamay uu dembigiisii batay oo sidaa ku naar galay ha noqdee, dhaalimiinta waxaa lagu odhanayaa: duuquu maa kuntum taksibuun. Qofku marka naarta la geeyo in uu yani calaacalo oo maxaa sidan laygu galay oo hala celiyo oo waxbuu odhan soo maaha. Markaasaa si dhib yar waxaa loo odhanayaa: maya, waxani waa waxaad samayseen uun, waxa laydinku kordhiyeyna ma jiro, wax laydin saaro idaan mudnaynna ma jiro. Duuquu maa kuntum taksibuun, waxaad soo kasbateen dhadhamiya. Dawqa asalkiisa shayga xisiga ehe la dhamiya, wax la cuniyo, wax la cabiyo yaa la yidhaahaa. Laakiin hadda dawqan la sheegaya waa mustacaaro, dareen weeye. Yani sida qofku markuu wax dhadhaminayo dhadhankaa uu dareemo, yaa jirhkuna cadaabkii uu u dareemaya. Marka waxaa la dhadhaminaya hadda waa cadaabkii. Almaduuq huwa alcadaab. Dawqa la sheegayana waa alixsaasu bilcadaab, cadaabka dareenkiisii baa dhadhan laga soo qaaday. Marka waxaa laleeyahay ku gubto oo dhadhamiya oo ku yani ku cadaabma wixii aad soo kasbateen ee macaasida ahaa abaalkeedii. Duuquu maa kuntum, duuquu jazaa maa kuntum baa kugu jirta meesha. Wixii aad ahaydeen kuwa soo kasbaday oo xumaantii ah, xumaantaa iyada abaalkeedii dhadhamiya. Abaalkeediina muxuu noqday? Cadaabkii buu noqday. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu inaga badbaadiyo. Afaman axad yattaqii isku ilaaliya biwajhihi wejigiisa isaga ilaaliya suu'a alcadaabi cadaabka xumaantiisa ama ashadda alcadaabi cadaabka kiisa adag yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo, miyuu la mid yahay kaman axad ya'tii yowma alqiyaamati aaminan, maalinta qiyaamo imanaya jannadiisa isagoo oo nabad qaba? Waqiila waxaa lagu dhihi doonaa lidaalimiina daalimiinta, kuwa dulmiga sameeyey oo macaasida ku dulmi sameeyey, kufrigii ama macaasidii kale, waxaa lagu odhan doonaa: duuquu dhadhamiya maa wixii jazaa maa shay abaalkii, shaygaasoo kuntum aad ahaydeen tagsibuuna kuwa kasbada. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.